Dowlad hay-adaheedu xoog leeyihiin, dhaqaalaheedu dhammaystiran yahay, amnigeedu saxsan yahay, daryeesha dadkeeda, waxaa lagu gaari karaa iskaashi buuxa oo dhex mara dadka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin dadka madaxda ah iyo mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, muxaafid, mucaarid, culimada, aqoon-yahanada, ganacsatada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan waxaynu u baahan nahay inaynu isu kaashanno sidii aynu ugu dadaali lahayn inaan dhammaystirno dhismaha qaran dhammaystiran oo bulshadiisa marka dambe anfaca, oo kumanaan agoona ay dowladdu iyadu ay markaas, haddii Ilaha idhaahdo, ay mas-uuliyaddooda qaaddo oo ay gacanta ku hayso, oo kumanaal kuwa nugul ah ay dowladdu markaa gacantooda ku hayso, gacanteeda ku hayso, oo ay budgetka u dejiso. Waxaan ku gaadhi karnaa inaan helno dowlad dhammaystiran oo adag oo middaan hadda ka shaqaynaynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddii runtii aan ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aynu taagnay tiirar ka mid ah tiirarka waaweyn ee dowlad dhiska Soomaaliyeed, oo maanta aan dhammaystirnay dastuurkii runtii muddada dheer soo socday ee dadka Soomaaliyeed ceebta ay ku ahayd in ay dastuur aan dhammaystirnayn ay dhowr iyo toban sano, dastuurkii ugu muddada dheeraa ee la yidhaahdo xoolaha ugu badanaa ku baxay, in maanta lasoo gebagabeeyo asaga oo aynan ku bixin 4tii sane hadda ama 3dii sane lasoo dhaafay ee lasoo waday $1 oo shisheeye ka yimid, hal talo oo shisheeye ku leeyahayna uusan gelin, ayuu maanta gacan Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed iyo khibrad Soomaaliyeed dastuurkaas oo ay culimmadu way joogaane markhaati ka yihiin inuu yahay dastuur aan ka hor imaanayn hal xaraf oo ka midii uusan ka hor imaanayn diinteenna Islaamka. Culimmadu ay soo akhrisay, la arkay, wax alla wixii ay dareen ay la qabayna laga toosiyey oo laga saxay, ayaa maanta u hirgelay ummadda Soomaaliyeed. Waa tiir weyn oo runtii ah tiirasha ay dowladdu ku taagan tahay, ay bulshadu ku heshiiska ku tahay, ay isugu timid. Waxaa inaga hadhay dastuur qabyo ah maanta halkaas inooga hadhay. Waxa inoo dhiman waa inaynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaystirno wadahadallada iyo midaynta dadka dalka Soomaaliyeed, oo aynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay kow ka tahay dadka Somaliland walaalaheen, oo aan la fadhiisanno oo aan heshiino, oo deedna markaas kadibna afti aan u qaadno dastuurkan, sidaasna uu inoogu horgalo haddii Ilahay yidhaahdo. Marka waan guulaysanay, guul ayaa Soomaaliya maanta usoo hoyatay. Waxaan runtii u mahad celinayaa golaha shacabka iyo aqalka sare iyo madaxdooda. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii ka soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii qiimaha badnaa ee runtii ayaga oo dagaal lagula jiro oo lala diriraayo oo cadowga Soomaaliyeed la dagaalamaayo, ee aan oggolayn Soomaaliya inay meeshaas dhaafto, ee aan oggolayn Soomaaliya inay dhidibada u aasato tiirarkeeda dowladnimo, ayagoo ay hor taagan yihiin, been la sheegayo, la qasaayo, kolba meel lagu xarxaraynayo, la kaxkaxaynayo, oo dadkii la walaacinayo. Xildhibaanadii waxaasoo dhan iska diiday ee waajibkooda qabsaday, ee dalkooda u hiiliyey, ee dadkooda u hiiliyey, ee dastuurka maanta ansixiyey, waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, waadna mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa dhammaatay nin xildhibaan ah inuu asaga haddana raadsado wasiir. Waxay noqonaysaa inay qabaa'iladii dhexdooda dad ka soo baxaan, xildhibaankana uu xildhibaan ahaado, wasiirkana laga dhex keeno shacabka. Marka horta midda oo ugu weyn waa middaas.
Waxaad ka mid ahayd xildhibaanada maanta ansixiyey dastuurka, islamarkaana ka saaray xaaladdii ku meel gaarka ahayd. Sidee waayey dareenkaaga marxaladdii dastuurkana, maxaad inoogu sheegi kartaa?
Wallaahi dhammaan waa idin salaamaa. Saaki waxaa guul u soo weeytay horta ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, sababtoo ah dastuurkan wuxuu ahaa dastuur ku meel gaar ah, wuxuu ahaa dastuur dowlado shisheeye xataa aanan raalli ka ahayn in dastuurkan qabyada laga saaro. Waxaa hadda maanta daliil kugu ah.
Xildhibaano maanta waa aragteen saacadaha ee la soo gaaray, dowlado shisheeyaa soo farageliyey, waxay rabeen inay dastuurkan la ansixinin. Maanta waxay madax jab ku tahay nimankii dhaqaalaha ku bixinaya dowladaha shisheeye, cadowga Soomaaliya ku ah ayay dhabarjab ku tahay, sababto guushii ay rabeen iyo dhaqaalihii ay bixiyeen iyo waxa ay maleegayeen ee ummadda Soomaaliyeed u maleegayeen wixii meeshay ku baaba'een. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka bilaado Soomaali oo dhan inay hesho xuquuq, sababtoo ah waxaa hadda madaxweynaha aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba sida ay u oggolaadeen in fursad la siiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa dhammaatay nin xildhibaan ah inuu asaga haddana raadsado wasiir. Waxay noqonaysaa inay qabaa'ilada dhexdooda dad ka soo baxaan, xildhibaankana uu xildhibaan ahaado, wasiirkana laga dhex keeno shacabka. Marka horta midda oo ugu weyn waa middaas. Waxaa kaloo sii xigto maqaamkii gobolka Banaadirna in maqaam loo sameeyeyna annaga faa'iido noo tahay haddaan nahay Banaadir ahaan. Marka Soomaaliya waxaa u soo hoytaan isleeyahay guul. Marka xildhibaanadana waa aragteen maanta qaarkood ayaa oohin waxay la farax oohin awgiisa ay la faraxsanaayeen, macnaha siday wax u dhacaayeen, sida dastuurka waxay la ooyeen macnaha farax awgiis. Marka xildhibaanada maanta waa wax waajiba muqadasa. Waa aragteen dastuurkan waxaa lala aaday dibadaha lala aaday, waa aragtay dowlado kale oo waxaa lala dhaqaale la weydiisanayay. Maanta inay baarlamaankii 11aad uu go'aan cad ka gaaro, juhdina siiya, bil Ramadaanna ay ku soo aaddo dastuurka Soomaaliya. Horta fiir inuu nasiib badan yahay, bil Ramadaanna ku soo aadde, bil kheyraada ku soo aadde. Marka dhammaan xildhibaanada iyo dhammaan senataradaba waxaan ugu mahad celinaa guusha ay shacabkooda u soo hooyeen. Baarlamaankan waa baarlamaankii 11aad ee biladda sharafka ah iska lahaa ee Soomaaliya xoreeyey, kana xoreeyey dowladaha shisheeye ee noo maray habaabinayeen in ay dastuurkan uusan dhammaystirin. Waxaan u mahad celinaa xildhibaanada, waxaan u mahad celinaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhiirigelinta ay bannaanka nagu hayaan, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay marka hore hambaliyo, hambaliyo, hamaliyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynaynaa taariikh dheer kadib maanta inay heleen dastuur dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Diidmada dadka qeybahoo diidani macno badan ma samaynayso, waxaysanna u samaynayn. Nin kasta oo musharax ahaa oo kursiga rabay khudbaddiisii waa qoran tahay, waana duuban tahay. Qof walbana wuxuu lahaa waxaan dhammaystirayaa dastuurka dowladda federaalka ah. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ku guuleysatay inay dhammaystirtay dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay hambalyo. Midda labaad, waxaan leenahay qolada reer Puntland, 32 qofna laguma dilin, dhigna kuma daadan, magaalana laguma burburin. Dastuurkii Soomaaliya iyadoo oo aan waxba dhicin baa la dhammaystiray. Puntlandna ma aha Siciid ama dhowrka qof oo la jooga ma aha Puntland, waa dad tiro badan oo hoggaan iyo taariikh ku leh soo jireenka ummadda Soomaaliyeed oo iyagu ahaa hoggaankii Soomaaliyeed. Marka dastuurka ciddii hadda wax ka qabtaa qodobadiisoo dhan bannaankay yaallaan. Qodobkii reero gooniya waxyeelaya, qodobkii nin gooniya waxyeelaya, kulli bannaanka yaallaan. Hadda meel walbaa ku jiraan, websiteka ku jiraan, waa la aqriyi karaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul baa idiin soo hoyatay. Waddanku wuxuu aaday jiho, jihadaas oo ah in ummadda loo celiyey codkoodii oo ay iyagu soo dooranayaan xildhibaanada, intii ay dhici lahayd in hal qof ama laba qof ay u taliyaan. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Reer Puntland waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Afar nin ama shan nin ama Siciid iyo kooxdiisuna go'aan kama gaari karaan oo ma dhihi karaan wax gooni oo aan dadku ogeyn. Waxaan maqlayay shalay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo hanjabaya. Hanjabaadaasi waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka jirin, waayo waxaan shacabku kula ogeyn oo siyaasiyiinta kale oo kaa aragti duwan aysan kula ogeyn, oo isimadu aysan kula ogeyn, oo culimmadu aysan kula ogeyn, oo ganacsatadu aysan kula ogeyn, adiga iyo Siciid iyo kooxdiinnu wax go'aana oo gooniya ma gaari kardhaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta soo hooyey taariikhdaas. Waxay ahaan lahayd taariikh qolo un soo hoyso. Maanta ragga gacanta u taagay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada labada gole ah, waxaan leenahay taariikh idinku aad soo gaadheen oo ku suntan tihiin Oo aad ku mahadsantihiin weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.